Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa shalay dalka Iiraan waxaa ka dhacay qaraxyo ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof, dad intaasi ku dhowna ay ku dhaawacmeen. Waxaana arrintaasi ay ku soo aadaysay sanad guuradii afraad ee dilkii Jenaraal Qasim Suleimani oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee ciidamada Iiraan, si gaar ahna mas-uul uga ahaa ciidanka Alqudus oo ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaana sidoo kale munaasabadan ay ku soo aaday iyadoo magaalada Bayruut lagu dilay maalinimadii Talaadada Saalax al Caruuri oo ka mid ahaa madaxda sarsare ee ururka Xamaas. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah oo hadlay ayaa sheegay in aysan jiri doonin ka aamusnaan iyo weliba jawaab la'aan arrimahani ku aadan. Sidoo kale waxaa xiisad culus ay ka taagan tahay dhanka Badda Cas, iyadoo Xuutiyiintuna ay ku hanjabeen inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil iyo weliba maraakiibteeda. Maraykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqay in isaga iyo dhowr waddan oo kaloo Britain ay ka mid tahay ay diyaar u yihiin inay weeraraan Xuutiyiinta. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa weeraro kala duwan lagu qaaday saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Ciraaq iyo Suuriya. Xiisad culus ayaa taagan, waxaana dabeeqadii bishii hore magaalada Dimashq weerar ka dhacay Israa'iil ku dishay mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka Iiraan, islamarkaasna la talin siinayay kooxaha iska caabinta ee ku sugan waddankaasi. Haddaba maxay noqon kartaa jawaabta ururada la magac baxay dhidabada iska caabinta ee ka jira Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Falastiin iyo weliba waddanka Yeman? Qodobkaas ayaynu barnaamijka kula fogori doonaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo u kuurgalay waxaa amuurtan laga yiri islamarkaasna khubarada ka yidhaahdeen ayaa qadka ku jira. Maxamed, xiisad culus baa taagan, arrimahana waxay ku soo aadayaan iyadoo xiisaduna ay taagan tahay, waxaana soo baxaya warar la leeyahay waxaa dhici karta in kooxaha iska caabintu ay qaadaan argosi. Maxaa laga yiri arrimahan?
Sanadka cusub waxa uu bilowday iyadoo toddobaad uun laga joogo markii ay Israa'iil khaarijisay Generaal Radi Musavi oo ah la taliyihii xukuumadda Suuriya, laguna dilay weerar xagga cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dimashq. Waxaa taa raacday warka la xiriira in Saalex Al Caaruni asna oo ahaa ku-xigeenkii madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas in lagu dilo dawaaxiga magaalada Lubnaan oo ah deegaan loo yaqaano in ay xudun u tahay ururka Xisbullah. Xukuumadda Iiraan ayaa si dhaqsaa leh u cambaaraysay dembiyada Israa'iil, waxayna muujinaysaa buu leeyahay in Israa'iil ay ku guul daraysatay inay gaarto hadafyadii ay sheegtay markii ay qaadaysay weerarka ka dhanka ah marinka Gaza. Waxaana looga digay xukuumadda Israa'iil ereyada uu jeediyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Naasir Kanani: dhiigga dadka shahiidiinta ah waxa uu dhalin doonaa baa la yidhi dab keeni doona in sahyuuniyadda xooga ku haysata gobolka ay dareemi doonto. Wuxuuna ku eedeeyey taageerayaasha Israa'iil iyo Israa'iil in ay khatartan cusub ay horseedeen ay cawaaqibkeeda heli doonaan.
Waa garta. Waayo Maxamed, Iiraan waxay leedahay dhowr jeer iyadoo hadashay iyo saacadihii ugu dambeeyaba qalad istaraatiiji ayaa dhacay. Maxaa loola jeedaa qalad istaraatiiji ayaa dhacay?
Wasiirka Arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Xuseen Amiir Cabdilahayaan ayaa cambaareeyey fal argagixisanimo ee lagu qaaday waddanka Iiraan, isla markaasna lagu khaarijiyey sarkaal ka tirsan ururka Xamaas oo muhiima. Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan, Generaal Maxamed Reza Ashtiani, ayaa isna ku baaqay in dilka siyaasadeed ee ka dhanka Al Caruni inuu yahay khalad istiraatiijiyadeed oo culayskiisa laga dareemi doono gobolka, natiijada ka dhalatana ay gaari doonto Maraykanka. Cali Akbar Velayati oo la taliya u ah xafiiska arrimaha caalamiga ah ee hogaamiyaha diimeed ee waddanka Iiraan Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda ay ka dambeeyeen dembiyada ka dhacaya gobolka, wuxuuna ballan qaaday in kooxaha iska caabinta wada ee geesiyaasha ah ee xorriyaddooda u dagaalamaya oo Falastiiniyiinta ugu horeeyaan in ay ka jawaabi doonaan dilka siyaasadeed ee la geystay. Sida laga soo xiganayo cilmi baare xagga istiraatiijiga ah Cali Riza Taqavi oo Iiraani ah, dilka ay geysatay buu leeyahay Israa'iil ee ka dhanka ah Al Caruni waxa uu keenayaa in uu ka fududeeyo cadaadis ka saaran ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xukuumaddiisa, waxayna ku guul dareysteen inay gaaraan hadafyadii markii ay qaadayeen dagaalka lugta ah ee bishii Oktoobar 27-keedii ee ka dhanka marinka Gaza, iyo in ka noqoshada laga noqday isbeddelkii ay ku sameeyeen qaanuunka waddanka Israa'iil ee maxkamadda sare awooddeeda lagu xakameynayey. Waxaasoo dhan ayaga oo raba inay daboolaan ayay falkan ku dhaceen. Ninkan cilmi baaraha ayaa wuxuu sheegayaa Netanyahu in uu raadinayo in uu colaadda sii ballaariyo socota si ilaa iyo inta madaxweynaha xiga ee Maraykanka laga dooranayo. Waxayna la tahay buu leeyahay madaxweynihii hore Donald Trump in uu doorashada Maraykanka ku guuleysan doono kana badbaadin doono Israa'iil dhiiqada iyo godka ay ku jirta ee marinka Gaza, awooddana Netanyahu ay ku sii hayn doonto xukuumadda xigta ee Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ka baqaysaa, dowladda Israa'iil ayaa waxay ka baqaysaa in maamulka Maraykanka hadda ka jira in ay Israa'iil faraha kala baxaan, gaar ahaan markii dowladda Maraykanka ay qaadatay go'aan ah in ay la noqoto markabkeedii dagaalka ee ahaa USS Gerald Ford oo diyaaradaha waday, kana baxay bariga Mediterraneanka una ambabaxay dekedda Virginia ee dalka Maraykanka, taasoo cudurdaar loogu yeelayo in reer galbeedka ay arkaan xaaladda bariga ka dhexe ka jirta in ay laga yaabo in ay khatarteeda sii ballaarato.
Waayo Maxamed, dhinaca kale markaynu eegno iminka xaaladdan way adag tahay sida muuqata. Maxay khubaradu ka leeyihiin marka? Maxaa dhalan karaa laleeyahay ama maxaa dhici kara haddii xaaladdu sidan iminka kusii socoto?
Dilka Alcaaruni oo ah mas-uulkii ugu sarreeyay Xamaas, Israa'iil gacanteeda ay gaarto oo xadgudub weyn ah in lagu dilo meel ka baxsan dhulka Falastiiniyiinta, sida laga soo xiganayo cilmi baarahan Iiraaniga ah, waxa ay soo koobaysaa buu leeyahay in hadafyadii Israa'iil in ay hadda ku soo urureen dil siyaasadeed. Waxa ay raadinaysaa in ay dagaalka Xamaas ay kula jirto ay guul ka gaari weyday, inay isku daydo in ay wax guula sheegato, gaar ahaan Caruni, maadaama uu ahaa ninka ka dambeeya ra'yiga ah howlgallada la magac baxay Duufaanta Al Aqsa, weerarkan la yiraahdo ama howlgalkan la yiraahdo. Waxay sidoo kale Israa'iil dooneysaa in ay baabi'iso ama ay dishay nin ahaa isku xiraha Xamaas iyo Iiraan iyo Xisbullah. Waxay sidoo kale ka takhalusay dadaalka ah in la abaabulo iska caabin weyn ee uu Alcaaruni ka waday Daanta Galbeed, oo ah deegaanka uu ka soo jeedo. Ramaalo ayuu ka soo jeedaa ninkan. Marka dhinac kale laga fiiriyo, ninkan aqoon-yahanka cilmi baaraha ah ee ka hadla arrimaha istiraatiijiyada, oo ah asna khabiir kale, Saalax Addiin Khadiyo, ayaa waxa uu leeyahay dilka Alcaaruni marka la fiiriyo waxa ay dardar gelinaysaa xiisadda ka jirta gobolka iyo xadgudubka Israa'iil ay Gaza ka wado, iyo in ay sii kordho suuragalnimada ah in ay colaadda ballaarato isuna beddesho dagaal goboleed. Wuxuuna ku tilmaamay dembiyada waxa uu ku tilmaamay Israa'iil ayaa waxa ay ku noqotay siyaasaddii dilka khaarijinta ah ee loo geysanayay madaxda ururka Xamaas oo la joojiyey 20 sano ka hor. Ninkan oo warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu sharaxayaa xiisadda ka jirta gobolka waxa ay gaartay heer aad u khatar badan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan iyo Badda Cas waxa ka socda. Wuxuuna intaas ku daray dowladda Israa'iil ay noqotay mid sanadihii ugu dambeeyey isku dayeysay in ay kiciso qalalaase, gaar ahaan dhanka Lubnaan. Waxa ay duqeyneysay deegaano badan oo isku dayeysay inay xasiloon darro ka rido. Khadiifi ayaa waxa uu sheegayaa mowqifka Israa'iil iyo jiritaankeeda. Howlgalladan ka dhanka ah ururka Xamaas waxa ay kashafeen Israa'iil in aysan doonayn oo keliya inay Xamaas la dirirto. Waxa ay sheegtay in aynan u dan lahayn weerarka ugu dambeeyey in Xamaas iyo xukuumadda Lubnaan ay u dan lahayd. Waxayna sheegaysaa ujeeddadeedu ma ahayn inay kiciso muqaawamada Xisbullah, waxayna carabka ku adkaysay Israa'iil in ay dardar gelinaysay weerarada ay ku wado koonfurta waddanka Suudaan ee waddanka Lubnaan oo ay Xisbullah ku xoog leeyihiin. Arrinta ay geysatana ma aha mid la iska indhatiri karo oo xisbigu iska indhatiri karo. Hogaamiyaashiisana mar hore ayay ballan qaadeen inay jawaab culus ka bixinayaan dilka siyaasadeed ee ka dhacay dhulkooda.
Waa tahay, Maxamed, maxay marka noqon kartaa jawaabta ka imaan kartaa xoogaga iska caabinta?
Waxaa loo tixgelinayaa, sida khabiiradu ay sheegayaan, dilkan siyaasadeed ee Israa'iil ka geysatay dhulka Xisbullah. Xisbullah hadda waxay taagan tahay isgoys xasaasi ah. Waxa ay ka jawaabi doontaa oo si culus uga jawaabi doontaa Israa'iil in ay fariin culus u dirto oo gaarta dhulka Israa'iil. Saameynta ka dhalatay jawaabteeda ayaa waxaa laga yaabaa inuu dagaalka ballaariyo, keenana in dhulka Lubnaan uu dagaalka qayb ka noqdo. Waxaa la sugayaa waxa weeye aargoosiga laga geysanayo dilkii hore loogu geystay hogaamiyaasha Xisbullah, Cimaad Muqniya iyo Mustafa Badrudiin, oo hore u rahnaa oo Israa'iil ay hore u dishay. Haddii ay luntay baa laleeyahay isu dheelitirkii ka dhashay dagaalkii 2006-dii ee 20-ka sannadood soo socday ee dheeraadka, hadda waxaad moodaa Israa'iil in ay bartilmaameedsatay Horena u bartilmaamedsaday Muqniya iyo Badridiin Suuriya ayagoo ku sugan oo howle ka wada. Haddana waxaad moodaa in ay weerar ka geysatay ee dhulka Xisbullah. Dilkaasi ka dhacay deegaankaasi Xisbullah ma noqon doono mid laga aamuso. Ninkan aqoon-yahanka Iiraan u dhashay waxa uu saadalinayaa Xisbullah waxaa laga yaabaa in jawaabteeda ku aadan dilka Alcaruni uuna noqon mid dagaal weyn horseeda. Hase ahaatee, cilmi baarahan, cilmi baare arrimaha istraatiijiga asna Iiraani ah oo la yihahdo Cali Zir Thaqaafi, oo hore arrimahan ooga hadlay, ayaa waxa uu sheegayaa asaga ra'yigiisa inaan laga baaqsan karin in laga jawaabayo dilka siyaasadeed ee Caaruni. Hase ahaatee, wuxuu aaminsan yahay in dagaalka hadda u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil inuu xaalkiisa saas ahaanayo, awoodda Israa'iil in ay wiiqmayso, iska caabinteeda inay xoogeysanayso dhanka Xamaas. Kuma filna oo keliya, buu leeyahay, in Israa'iil ay tartiib tartiib awooddeeda u naxuusto, taasoo horseedaysa in Israa'iil ay ugu dambeyn meesha ka baxdo. Baraha bulshada Iiraaniyiinta ayaa aada u cambaareynaya dilka Alcaaruni. Hase ahaatee, waxaa lagu doodayaa dilkani ma laga yaabaa in uu soo dedejiyo wadaxaajoodkii laga gaari lahaa arrimaha bini aadamnimada ee Gaza. Iyadoo taasi jirto ayaa waxaa la leeyahay waxaa muuqata in Israa'iil ay aqbalayso in laga adkaaday, iskuna dayeyso inay wax uun guula gaarto. Weerarkan ay qaadday meel ka baxsan Falastiiniyiinta iyo marinka Khazana culayska ayuu ku kordhinayaa. Waxaana cad marka laga fiiriyo dhinaca Iiraan, arrintan dilka Caruni waxaa loo arkaa inay Israa'iil isku dayeyso inay Xisbullah dagaalka soo geliso, kadib markii Netanyahu xukuumaddiisa ay ku guuldareysatay inay Iiraan dagaalka soo geliso markii ay dishay Radi Musavi toddobaadkii lasoo dhaafay, laguna dilay Dimashq. Qaar ayaa fariimaha qaar waxay sheegayaan in loo baahan yahay in la meel mariyo ra'yigii uu soo jeediyey hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei, oo ah in saliidda laga gooyo dhammaan deegaanada Falastiiniyiinta xoogga looga haysto, oo macnaheedu yahay Israa'iil in aanan wax saliida loo dirin. Waxaana muuqata Iiraan inay taageerayso in qabatayn laga saaray Badda Cas in agab iyo shidaal u gaaro halkaasi.
Waa garta, waaya Maxamed. Marka ugu dambayntii, sida xaaladdu imika u muuqato iyo xaaladahan imika socdaba, dagaalkan waxaa laga cabsi qabay markiisi horeba inuu faafi doono, laakiin waxaa ka dhacay iminka Lubnaan, Maraykanka goor dhaweyta waa hadlay, wuxuu leeyahay annagu shuqul kuma lihin wixii ka dhacay maanta, maalinimadii shalay ka dhacay dalka Ciraaq, dalka Iiraan ayaa ula jeedaa. Xuutiyiinta xaggooda waan aragnaa. Marka colaadan inay faafto markii hore waa tii laga digayay, Maraykankuna afka uu hayay. Iminka ma isleedahay aaburkii goosatay?
Khabiiradoo dhan waxay isku raacsan yihiin in laga yaabo inuu dagaalkan ballaarto, maadaama sida laga soo xiganayo warbaahinta Xuutiyiinta 3 maalmood ka hor inay tilmaamsadeen maraakiib dagaal oo isku dayayay inay difaacaan maraakiibta Israa'iil u raran. Maantana waxaa caddayd in ay weerareen markab kuna hanjabeen in ay sii wadi doonaan in ay beegsadaan maraakiibta u raran waddanka Israa'iil. Hase ahaatee, Maraykanka ayaa dhankiisaasna handadaad soo saaray. Waxaa cad marka dagaalkan in laga yaabo, sida khabiirada dhan hadalka u dhigayaan, in uu ku fido gobolka, Xuutiyiinta dhankooda, Iiraan dhankeeda, Dhanka Ciraaqiyiinta, dhanka Xisbullah iyo Xamaas oo dardar gelinaysa ninkan mas-uulka oo laga dilay jawaabtiisa. Waxaa laga yaabaa marka in sida khabiirada dhan hadalka u dhigayaan in Israa'iil dagaalkeeda uunan marinka Qasa keliya ku koobnaan doonin, in kulayl fara badan uu kusoo food leeyahay.
Waa garta, waayahay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waa inoo barnaamijka xiga, daawadayaal. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga, si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.